Shaqada wada waa ku-xigeenkii ururka amniyaadka madaxjabinta Al-Shabaab, nimay dhahaan Khaalid, oo aan rajaynayo inuu ogaadeen talamugo yahay. Ninkaasi wey ninka ciidamada furfuray, musiibada ku dhigay Axmed Madoobe, iskuna dhacsan yihiin, oo hadda loo dhiibay ciidanka lugta Soomaaliya. Haddaba saddexda qaybood ciidamada ay u kala baxeen haddaan caddeeyo, qayb nin la yidhaahdo Nii Niile, Nii Niile ayaa hogaaminaya ciidanka ugu tirada badan, hubka ugu culus, dabaabaad ugu yeer ama gaashaaman ugu yeer ee ugu adag. Horta ninkaasaa la tegey. Wuxuu la tegey meel la yidhaahdo Seerka oo ku taalla gudaha Kenya. Hadda meeshaasay ku sugan yihiin. Qayb ma iga haystaa? Waa qaybtii ugu hubka cuslayd, ugu tirada badnayd. Qaybta labaad, ma arkayse, macnihii waxay tageen Kamboni meelay dhahaan, Kamboni meelay dhahaan ayay tageen. Qayb waxaa hogaaminayay Niinile, qayb waxaa hogaaminayay Fanax. Fanax kalaa jira isaguna, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha degmada Badhaadhe la yidhaahdo. Badhaadhe waa Baraare oo dhadha loo bedelay ra'da, ha ku wareerin. Kamboni ama Raas Kamboni waxay hoos tagtaa Badhaadhe. Raas Kamboni waa tuulo, laakiin degmada laga xukumaa waa Badhaadhe. Waa adoo dhahay oo kale Awdiinle iyo tuulooyinka hoos taga, macnihii mid ka mid ah soo qaadatay, ama Awdiinle degmo maahane, Bardaale waa degmadii tuulo 30 kilomitr u jirta, 20 kilomitrna oo kale. Raaskamboni iyo Badhaadhe saasay kale yihiin. Marka macnihii guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo nimay dhahaan Fanax allaa isagana iyo nimay dhahaan Fanax oo ciidamadii Axmed Madoobe taliyo macnihii u ahaa, labadaasi waa la laaluushay. Labadaasi midkood waa la soo qaaday. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe diyaarad baa lagu soo qaaday, Xamar baa la keenay, muuqaal baa laga duubay, telefishanka qaranka Soomaaliya ay soo dhigeen isagoo dhahaya Axmed Madoobe ma aqoonsanin ninkaasi, nin Xamar joogo waay. Guryaha loo ballan qaaday, lacagaa la siiyey, waa la laaluushay. Badhaadhe marka lala wareegaayo ama dowladda macnihii annagaa joogna ay leedahay, sidaasaa loo galay. Fanaxan isagana wuxuu joogay Raaskamboni. Ciidamadan diyaaradaha lagu qaaday intaan lagu qaadin, yacni isagaa la laaluushay. Marka la laaluushay, ciidamada saddexay u kala baxeen aan ku dhahay. Qayb Niiniile Seerka meelay dhahaan oo gudaha Kenya ah xuduudda ayay tageen ciidamada ugu hubka culus. Ciidamana Kamboni bay tageen. Ciidamada ma arkayse kalena, ma arkayse, waa kuwan yacni soo dhoweyn doona 200 ilaa iyo 250 askari iyagoo ah ay soo dhoweyn doonaan ciidamadii helicopterta ama diyaaradaha lagu soo daabulay oo ku soo dhoweeyey, ma arkayse, Raaskamboni. Kuwaasay ahaayeen. Horta saddexdaasay u qaybsameen, waad iga haysaa. Marka kuwa Kamboniga iyo kuwa Seerka, labadaasi Axmed Madoobe ayay taabacsan yihiin. Amarna waxay sugayaan saacad walba xabadda rida, dagaal qaada in la dhaho. Kuwa ugu yar weeye kuwa soo dhoweeyey kuwa dowladda federaalka macnihii. Marka fanax kalaa jira, saddex fanax waay. Fanax saddexaad waa nin shiiqaal ah, waa taliyihii Haramacad marka hadda oo Raskamboni lagu soo dhoweeyey. Marka fanaxyada inaadan ku wareerin aan rabaa, fanaxa guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo fanaxa kale ee ciidamada Axmed Madoobe hogaaminaya ee la gatay, labadaasi fanax waxay jufo hoose ee isku yihiin ninka la yidhaahdo Khaalid oo ah taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, waa Ogaadeen waana Talamuge, halka Axmed Madoobe uu yahay reer Cabdille. Intaas ma fahamta? Axmed Madoobe iyo Xamse iyo ninka la yidhahdo Eliyas Gaboose reer Cabdille. Madoobe ee Gaboose sanitarnimada ayuu ku matalaa reer Cabdille, Xamsena wuxuu ku matalaa golaha hoose, xildhibaan weeye, ayuu ku matalaa reer Cabdille. Laakiin ninkan talamugaha ah, taliyaha ciidamada lugta ah, macnihii waa wasiirka gaashaandhigga ninkii ahaan jiray Kenya, hadda inuu yahay baan u malaynayaa.
Ma arkaysa Yuusuf Hebel Bare iyo kuwan Kenya jooga, macnihii waa ninkan lugta ayay isleeyiin. Marka labada ninka Badhaadhe degmada hadda macnihii guddoomiyaha ka Xamar la keenay iyo fanaxa kale ee ciidamada, ma arkayse, macnihii gatay, Axmed Madoobe khayaameeyey, labadaasi taliyahan lugta Qaalid bay isku jufo hoose yihiin. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Waaya, waxaa kuu soo haray doomahan la sheegaayo xogtooda rasmiga ah. Xalay ma ahana, habeen hore doomaha la diray oo Kismaayo laga diray 78 doomood bay ahaayeen oo ciidamo saaran. Marka doon walba inta ay qaado tiradeeda ma hayo aniga, laakiin waxaa la qiyaasi karaa doonta ugu yar 47 ilaa iyo 79, 80 meelahaasaa la qiyaasaya. Marka 78 doomood ayaa la diray. 78-da doomood Axmed Madoobe markuu diray, waxyar juqraafi haddaan ku siiyo, yacni Raaskamboni baa loo diray. Raaskamboni ba looma dirin, waxaa loo diray seerkaa loo diray in ay u tagaan Niiniile, ninka ciidamada xooggan haysta oo xuduudda jooga oo Axmed Madoobe hadda macnihii ciidamada ugu badan meesha amar sugaaya in weerar u qaado. Kaasaa loo diray inay xoojiyaan, hal mar weerar ay kusoo shabiyaan nimankan, ay dhirbaaxa ku dhuftaan. 78-dii doonyood juquraafiga marka Kismaayo aa ka soo tagtid lug 30 kilomitr waay. Intaasi haddaa fahamtay, doonyahan habeennimaa lasoo diray, 78 doonyood bay ahaayeen. Ma arkayse, 76 ka mid ah si safe ah ayay ugu tageen qalabkooda iyo hubkooda iyagoo wata seerka taliya Niiniile oo ciidanka xooggan ku haysta meesha. Laba doonyood ayaa jihada ka dhuntay, shidaalkana ka go'ay. Markay wareereen, habeenkii oo dhan badda ku jiray, ayay damceen berri ka degta. Maadaama ay wareersan yihiin, berrigii ay ka soo degteen waxay noqotay Raaskamboni. Raaskambonina waxaa joogay ciidamadii hore ee Axmed Madoobe haraadigii meesha ku haray ee Xasan isu dhiibay iyo kuwii diyaaradaha lagu soo qaaday. Taasaa keentay in tiifiyada a ka aragtaan ciidan aan qabanay, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe ciidamadiisii waa lagu kala baxay in lagu dhahay. Horta doonyuhu waa sidaas, juquraafigu waa sidaas. Amaa xisaabta maxay taagan tahay? Shalay Kismaayo madaxtooyada xabadaa ka dhacday, khalkhal baa la geliyey, Etoobiya gadaalay u degtay, Kenya gadaalay u degtay, laakiin hadda saacadihii ugu dambeeyey baasha way isbedeshay. Marka waxa dagaalamaya Soomaalimaba ahaynba, meesha waxaa ku dagaalamaya Etoobiya iyo Masar. Etoobiya marka saacadihii ugu dambeeyey waxay ka war heshay in Masaarida shixnadaheedu loo soo wado, ma arkayse, Muqdisho toddobaad gudihiisii, yacni gedana lagu afuufayo, maadaama sirdoon badan ay u joogaan. Marka caradii ereygii ahaa Axmed Madoobe anigu Kenyana ma garanayo, Itoobiyana garan maayo, Soomaali baan ahay, caraday ka qaadda Etoobiya isbeddelay ka samaysay. Waa kan hadda 12,000 oo askari oo macnihii Etoobiyaan ah Axmed Madoobe gacanta loo geliyey iyo saanadooda. Taasaana keentay in warqadan inta lasoo saarin shirka macnihii ay galeen warqadda saacada ka hor aan haddaba kuu sheegayo in, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano uu ku taliyey inaan la aadin Kismaayo, in warqadan laga joogsado, xoogga in la saaro gobolka Gedo. Taasaana keentay in caawin la weydiisto maamulka Lafta Gareen wakiilkiisii meesha jooga, Taliye Shub, la yidhaahdo: "Niyahow, Gedo cabsi baa naga haysa, hadday macnihii naga caawiya, naga caawiyaa," la yidhi. Markaasaa marka wuxuu yidhi: "Hadday wax dhacaan," ayuu yidhi, macnihii Lafta Gareen tiimkiisii, "hadday wax dhacaan qaybta 43aad waa caawinaynaa." Horta ma arkaysa, macnihi caawintana meeshaasay ka timaaday. Marka inahaasi markay joogto, ma arkayse, macnihii waxaan rabay inaan sheega marka maantay baarlamaanka Soomaaliya askari baa lagu feeray. Taliyaha boliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa u tegay baa la yidhi, isaga oo, ma arkayse, macnihii salaamaya, beerjileec u muujinaya, wuxuuna ballan qaaday in xildhibaanada macnihii feeray lasoo xiri doono, cadaaladda lasoo taagi doono.
Marka askarigaasi amarka qaldan la siiyey meel baarlamaan uu ku shiraayo, amar qaldan oo ah in xildhibaanka dastuurka jebintiisii ka doodaya, macnihii isku daya inuu hor istaago, haddii Asad Diyaano uu leeyahay waan u tegey, Islaam allow, meesha la yidhaha Tareedijo oo maanta loo yaqaano Macaani, aaggan Garasbaaley, gaari Cabdibila ah ayaa, ma arkaysa, macnihii saacadihii ugu dambeeyey, xalay baan u malaynayaa ilaa iyo maantay, miino loo dhigay oo ku qarxay. Gaarigaas Cabdibilaha ah askarta dowladda federaalka saaran yahay, macnihii waxa badbaaday way yar yihiin, dhaawacyo culus iyo garaabo waay, cisbitaaladaa la keenay. Marka hadduu caawinaayo askar u damqanaayo, ninkan booliiska isku sawiraayo keliya ma ahane, askarta ma kala xaquuq badan tahay? Weliba kuwaasaaba miino loo dhigay oo cadow miina u dhigay. Muxuu uga hadli waayey taliya Asad Diyaano baabuurkaas Cabdibilaha ah macnihii miinada loo dhigay, askarta ay ku dhammaadeen, ay ku dhaawacmeen? Marka kani sowmahan kaar in laga dhiganayo. Marka Asad Diyaanana xaaladiisii waa sidaasi. Waxaan rabaa qiso la yaab leh inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, dhegaystayaasha iyo macnihii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how. Laba qodob. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya rasaas baa ka taagan. Haddaan la isku dhammaynin, ayaan dhoweyd in la isku dhammeeyo ayay gaadhay, ilaa hadda waa lagu kala dhex jiraa. Haddana in la isku dhammeeyay u badan tahay, weliba wasiire inay isdilaana laga yaabaa. Sheekadaasi waxaan rabaa inaan kaaga dhaco. Sheeko kaleo waxaan rabaa inaan kaaga dhaco ilaa hadda idaacadaha aanay sheegin, oo iyaduna macnihii la yaab iyo ama kaag, ma arkaysa, kugu noqon doonta haddaan kuu sheego. Waxaan ku hormarayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya toddoba nin oo shaqaale ah ayaa la waayey oo way dhoofeen. Waxay ku dhoofeen baasaboorka macnihii serviceka loo yaqaano dowladda federaalka Soomaaliyeed. Yurub iyo America ayay iska dhiibeen, laakiin mushaarka suulka ayaa loo saaraya, mushaharka way qaadanayeen. Macnihii musuq maasuqa ka jira dowladda Soomaaliya kuu sheegaya. Iyagoo sidaa u qaadanaya, baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday toddobadaasi qofood in dalkaba aanay joogin oo waddamo Yuruba sharciye ay ka qaateen, mushaarkoodana uu socday. Haddaba waxaa la yidhi booskood ha la buuxiyo, toddoba nin in booskooda lagu buuxiyo. Toddobadii nin ayaa lagu murmay. Marka wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi ani dadaan keensanayaa, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha anna dadaan keensanayaa, wasiiro dowlihii arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow isagana oo macnihii Raxweyna dadaan keensanayaa. Dood dheer kadib macnihii Saadaad waxaa laga siiyey hal qof inuu keensado. Wuu diiday, aad buu u qayliyey, bened waayuu yidhi. Laba qofood baa lagu qanciyey. Aduu waxaa la yidhi laba qofood oo Raxweyna la imow, shantan kalena macnihii annagaa biyobiyaysanayna. Okay, labadii qofood macnihii markuu macnihii soo qortay wuu diray. Wuxuu yidhi ordaha, ma arkayse, macnihii shaqadiina qabsada. Xoogoo macnihi waa la isfiirfiiriyaa miya, imtixaan maa, I don't know. Meeshii markay tageen waxaa soo eriyey agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha oo u dhashay beesha Mursade. Magaciisi waad heli kartaan haddaad raadisaan. Markuu soo eriyey, macnihii uu ku yidhi war annaga, waxay dhaheen annaga wasiiru dowlahana soo diray. War baxuu yidhi, meeshaan kama shaqaynaysaan, ma naqaan annaga wasiiru dowle, meeshaan anaa ka taliya. Nimankii marka la soo eriyey, Saadaad waa uu soo baxay, ma arkayse, macnihii askaruu soo watay xafiiska arkiifka u yaalo, arkiifyada u yaallo maad leedihiin macnihii kuma naqaano, anna idinma naqaano. Sidaasi markay tahay, nin kabtan ah oo Duduble ah oo ma arkayse meesha joogaa iyo waxaa iskaashaday wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna macnihii meeshaasi yiri war meeshaan waa laigala wareegay, iyo ma arkayse macnihii yacni kadibna waxay warqad u qoreen taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Taliyihii balayska marka warqad loo qoray, ma arkayse, macnihii ciidanuu soo daadiyey, askartii Saadaad uu geeyey albaabka macnihii wasaaraddii, meesha waa laga qaaday. Kadibna Asad Diyaano wuxuu yidhi annaga dowladdiiyaan nahay.
Ma arkayse macnihii qofka wasiirka ah ammaankiisa annaga ayuuna saaran yahay. Askari isagoo wata meeshaan ma soo geli karo wasiirka, laakiin isagoo socda xafiiskiisa wuu ka shaqaysan karaa. Tii markay dhacday, Saadaad isagana ma arkayse ciidamaha usoo gurmaday, birmadka ayaa ciidamo uga yimaaday meeshii, iyadoo laysku afuufi rabo oo macnihii laysku qaadqaadi rabo oo macnihii ay isdhammayn rabaan wasiirada ayaa la kala dhex galay. Ilaa iyo hadda Saadaad xafiiskiisii ma tago. Xafiiskiina waxaa weeye macnihii arkeefka hadda uu furan yahay, isagana ma yimaado. Ilaa iyo haddana arrintii lama dhammaynin. Marka haddaad maqasheen macnihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa ma arkaysa macnihii ciidamadiisi meesha laga qaaday, ciidamo la duldhigay, sheekada saasay u dhacday. Laakiin Saadaad waxaa la rabay sidii Eliyas inuu sameeyo. Eliyas waa nin hadda safiir ah Tanzania, shalay madaxweynaha Tanzania la joogay. Ninkaasi ayaan dhexdaas ah markay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha uu ahaa, Fiqina uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, way isdagaaleen, sidaan oo kale isu dagaaleen, waxbaa la isku qabsaday. Laakiin Eliyas ma tuugtamin, feeruu ku bilaabay. Wasaaradday isku dhex feereen, Fiqi waa la feeray, dhulkaa lala tumay, bidaartiisaa dhulka loo geliyey, ma arkayse malaaqiyaa meesha joogay, waa la kala celiyey. Maalintaas kadib waxaa weeye Fiqi afaare uu leeyahay Ilyaas sooma gelin, si fiican u tumay, ha gacantiisu ku cilbaxay. Marka Saadaam taasaa u dhinnayd, laakiin ma arkayse macnihii waa laisugu tegey, isagana ciidamuu keensaday. Xilli walbana in la isdilaa filo.